Isaga oo shaqadiisa joogo ayaa laga qabtay qalbiga laabta xanuun ayuu ka dareemay, wuxuuna go'aansaday inuu gurigiisa aado. Wuxuuna gurigiisa yimaaday waqti aysan xaaskiisa ku aqaanin. Balse markuu qolkii jiifka soo galay, wuxuu u arkay arrin uu aad uga naxay ugana argagaxay, taasi oo ku sababtay inuu dhulka ku dhaco, kabacdiina uu koomba galo. Waa maxay arrinta uu arkay? Maxaa uusan sameeyey arrintaasi markii uu arkay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, walaala waa idin salaamay. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya. Runtii walaalaha like-ta ii saara ee mar walba subscribe-ka ii saaro, Ilaahay waxaan ka barinayaa jisihiina Jannatul Firdaws inuu geeyo. Runtii walaalo aada u wanaagsan baad tihiin, waad mahadsantihiin. Runtii waxaa jiray walaalna soo weydiistay duco oo xanuunsan. Walaalayaal, 40kii qof ee ducadooda waa la aqbalaa. Walaalayaal, soo duceeya, Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Qof walba xanuunsanna Ilaahay caafimaad Ilaahay ha ugu bedelo, inta caafimaadka haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Qisadani runtii waxay dhacday 1921-dii. Waxaan ka biloobaynaa waayadii hore. Qisada wiilka atooraha ka ah maantay ayaa xilligii isagoo 14 jira ayuu qaaday mas-uuliyadda reerkiisa oo dhan. Wiilkani waxaa la dhashay laba wiil oo la yiraahdo Raajic iyo Muniir iyo afar gabdhood iyo hooyadiis ayuu mas-uuliyadiisa qaaday. Wuxuuna ka baxay waxbarashadii, wuxuuna biloobay inuu u shaqeeyo reerkiisa. Waxa uu gaaray ilaa uu noloshaasi uu reerkoodii noloshii faqriga uu ka saaray. Walaaladiisii waa ay guurguursadeen qaarkood, qaarnoodna shaqa ayay heleen. Xilligii wuxuuna noqday, Ilaahay ayaa hantidii u barakeeyey, wuxuuna noqday ragga ugu taajirsan magaalada ee uguna cadcad. Wuxuu guursaday gabar la yiraahdo Rabiica, laakiinse mushkilad ayaa dhex martay in ay xaaskiisii ilmo u qaadi weyday. Isagana wuu isbaaray, mushkiladna laguma sheegin. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu guursado xaas labaad. Taasi markii uu guursaday xaaskii labaad, uu la guursaday Rabiica. Rabiico aad bay uga carootay markii hore, balse markii dambe u cudur daartay. Waa nin awooda inuu guursado, haddana waa nin istijaabinayo. Muddo markay xaaskii labaad isqabaan ay wax isku dhal waayeen, waxay ku dhahday ifur, waxayna mooday waa ayna kala tageen. Waxa uu guursaday mid saddexaad, iyaduna way kala tageen oo warqadayda markay muddo isqabeen ayay kala tageen. Mid afaraad ayuu guursaday, waa kala tageen. Markii dhowr gabdhood uu kala tageen, wuxuu go'aan ku gaaray in uusan mar dambe uusan guursanin, sababtoo ah waxa ay ku kala tageen in ay owlaad ay rabeen, owlaadna ay u dhali waayeen. Muddo wuxuu go'aan ku gaaray hantidiisa iyo xoolihiisaas inuu ku tacbado, walaaladiisana ay u yihiin, walaaladiisa inay caruur u yihiin iyo caruurtoodaba. Waxa uu soo gaaray 55 sano. Waxaa loo soo bandhigay gabar qurux badan oo Saxbiye la dhahi jiray, taasi oo ah gabar 24 jir ah, taasi oo ah dumarka ay ka sheekeeyaan dumarka magaalada quruxdeeda ay mar walba ka waramaan ayaa loo sheegay. Wuxuuna weydiiyey dadkii magaalada joogay, waxaana loo sheegay, waa uuna wareysaday, waxaana loo sheegay gabadhan inay kasoo jeedo reer faqiiro ah. Wuxuuna dhahay gabadhani, uu dhahay gabadhani ima diidi karto maadaama reero faqura ah ay kasoo jeedaan. Waxa uu u tagay walaaladiisa, waxaana u sheegay in gabadhan loo doono, balse walaaladiisa ayaa arrintaasi kasoo horjeesaday, waxayna ku dhaheen: walaal, Allaha ku barakeeyo, intee guursatay weliba aad furtay? Walaalo, hadeertan waa aad weynaatay, xanuunana wuu ku hayaa ee walaalo bas ee iska daa. Balse isagii ayaa ugu jawaabay, wuxuuna dhahay: aniga noloshan oo dhan waxba ima aadaana owlaad haysanin. Wuxuu dhahay: cidda aan aniga mataqaanaa aan nolosheeda dhan usoo baabiyey soo idinkama tihiin, oo aan usoo shaqeeyey soo idinkama tihiin.
Soo aniga waxaan u baahanahay ilmo aniga aan wehelsado. Waay aad idinka iigu diidan tihiin inaan ilmo dhalo? Balse waxay ku dhaheen, walaala, aniga kuma diidayno, laakiin mowduuc inaad adiga wax dhashid waa waxay ma dhacayso, li'annahu adigu mid ayaad guursanaysaa, waana furaysaa, waxay kaa qaadanaysaa lacag badan, iyaguna waxay kaa qaadanayaan, raggu lacag tiro badan ayay kaa qaadanayaan, ayuu ku dhahay, iyagana lacag badan. Adiga ma fiirinaysid lacagta kaa baxayo mar walba miyaa? Mideeda kale, adiguma waxaad u guursanaysaa inaad wax dhashid mise wax kale? Wuxuu dhahay, aniga waxa aan u guursanayaa in aan awlaad dhalo. Isu soo walaal, isu soo dawee. Haddii adiga aad wax dhali kartid, walaash xaaskaaga ayaa wax ku dhalin lahayd. Balse wuxuu dhahay, xaaskayga waa ay weynaatay, 52 jir waaye. Gabar waxaa jirto la yidhaahdo Saxbiya, waana gabar aan ka helay, waxaan rabaa inaa ii doontaan. Hadalladaasi markuu ku dhaheen ayaa waxay ku dhaheen, waa ku baraynaa walaa, waan ku baraynaa, bal iska daa, please iska jooji. Balse wuu ku adkaysaday, wuxuu dhahay, ma daynayo ilaa aan guursado mooye. Waxa ay kasoo dooneen reerka. Aad bay reerkii Saxbiye kasoo jeeday ugu farxeen ninkani, maadaama uu yahay nin sadaqa badan, nin wanaagsan, akhlaaq wanaagsan leh, nin magaalada laga yaqaano, nin Ilaahay hanti siiyey, iyaguna ay lacag haysanin. Waxay ku dhaheen, ninkani waxay ogyihiin in uu xanuunsan yahay, laabtana laga hayo. Ninkan waa nin waayeel ah, hadda ayuu dhimayaa ee sanad bes xamil, hadda ayuu dhimanayaa, sanad bes mataqaana u adkayso, ayaa ay ku dhaheen. Gabadhii ayaa dhahday, iyadu hantidaas iyo lacagtaasi uma jeedee, waxay dhahday, ninkan waa nin iga weyn, ma rabi. Waa ay is oonsiisay. Balse waxay ku dhaheen, maxaad ku falaysaa mid yar ah oo adiga nolol raaxa aan ku gelinaynin oo guri ku siinaynin? Ninkan adiga bas kuma taajiraysi, annagoo dhan ayaa ku taajirayno, ayay ku dhaheen. Gabadhii ugu dambeyntii waa lagu qanciyay in ay guursato Saxbiya. Saxbiyo markay isguursadeen, dhul buu ka qaaday, cirna ma geenin. Aad buu u kolkooliyey gabadhan. Waxa uu u gaday dahab iyo hadyado ayuu mar walba u keenaa. Balse wuxuu hilmaamay xaaskiisii Rabiica ee nolosha badankeeda lasoo qaybsatay, taasi oona weligii ka tagin ilmo la-aanta hayso, oo aan ku gacan seerin oo ku dhihin awlaad ma dhalay sida i fur. Saxbiye aad ayay uga murugootay, ninkeedii ma soo eegayo. Saxbiye waxay ku jirtaa mar walba guriga, gurigana kama soo baxayso. Muddo siday guriga isaga jirtay ayay waxay go'aansatay ninkan maadaama uusan u jeedin oysan khasbi karin inay nolosheeda caadi iskaga wadato. Waxay Saxbiye bilowday inay guriga usoo baxbaxdo. Horta gabadhii waxay joogtay 3 bilood, uur waa qaadi weyday. 6 bilood bay joogtay, uur waa qaadi weyday. Sanad bay joogtay, uur waa qaadi weyday. Ninkani waxa uu dareemay xaajigii waxa uu dareemay, Xaaji Cumar ayaa ula baxay. Xaaji Cumar wuxuu dareemay in gabadhani ay ku faraxsan tahay noloshan, inayba ku faraxsan tahayba awlaad la-aantan. Naqs mar walba hadyaday ka dalbataa, naqsiska hayo wuxuu mataqaano naqiska hayo wuxuu ugu badaa lacagtan iyo hantidan. Rabiica markay bilowday inay waxay bilowday guriga hagaajiso, inay cunada waxeyso. Siday Rabiica soo baxaysay, waxayba dareentay arrin aad arrin xun. Arrinkaasi muxuu yahay? Waxay aragtay Saxbiya oo baxayso markuu ninka Xaaji Cumar uu baxo, iyada oo baxayso, weliba si mataqaana dhuudhuumashow ah u baxayso ayay aragtay. Maalin walba way yaabtay gabadhaana, waxay aragtaa, way la yaabtay, maxay tahay gabadhan xilligaa baxayso oo weliba dhuumashooda u baxayso? Aad ayay ula yaabtay runtii. Maalintii dambe Saaxibiya waxay guriga keensatay wiil ayay guriga keensatay, nin. Qalkii albaab qolkay wada galeen, qolkii ninkeedii saacadaad bay ku jireen. Waxa ay istaahday gabadhii Rabiica, fiiri. Waxay ka fiirsatay, meel ayay ka eegday, waxayba aragtay mise ninkan iyo gabadhanba calaaqa xun baaba ka dhexeysaba. Ninka ay gabadhan la joogto waxaa la yidhahdaa Suhayr, waa nin magaalada caanka ayaa dhalay oo Mukhtaar la yiraahdo. Mukhtaar ayaa dhalay. Markii Wuxuu uu wiilkani la yiraahdaa muddo wuxuu hajiray 3 sano ah ayuu ka haajiray wadanka, isagoo dhahay waan soo shaqaysanayaa, lacag iyo hanti ayaan soo samaysanayaa. Kabacdi markuu soo laawaday, waxaa loo sheegay gabadhiisa xabiibadiisii uu jeclaa in laga guursaday. Qisadaasi Rabiica waa ay maqashay, weyna ogeed, balse maysa ogeen gabadhaasi inay tahay Saxbiya. Rabiica arrintaasi aad bay uga naxday, cagijiib badan ayay ka dareemtay. Markii uu ka tagay Suhayr ayay u tagday Rabiica, waxay ku dhahday: "Sax waaye in adiga tahay xaaskii labaad. Dumarka la isla qabo way isnicib yihiin, midba midka kale waxay ay rabtaa inay shirqoosho oo wax uma ogola, laakiin aniga noocaas ma ihi. Waxaan kugu naseexeynayaa, Ilaahay dartii ayaan kugu naseexeynayaa, waxa aad samaynaysid waa khalad." Saxbiyaa ku dhahday: "Maxaad ka wadaa ula jeedaa?" Waxay ku dhahday: "Waad garanaysaa." Yacni Saxbiya arrintaa ma garanayso, li'annahu waxa waaye waxay ogeed tan oo gurigeeda iskaga jirto oo qolka aan kasoo bixin ayay ogeed. Yacni waxay ku dhahday: "Waad garanaysaa." Horta waxay tahay: "Adiga ma taqaana, uma baqisid miya? Ninkan Subayr waa adiga soo kaxaysanayo guriga, adiga u baxayo oo u tagayo, waa adiga ninka gurigan keensanayo." Markaasay isku naxday Saxbiya. Tuug la qabtay, Soomaali waxay olba, Soomaalidu waxay hore ka dheegi jirtay: "Tuug la qabtay talama lehe." Waxay tahay: "Ilaaha ku barkeeye, maxaa ula jeedaa?" Waxay ku tahay: "Wallaahi aniga waa ku asturaya, adiga dartaa kuma asturayo, laakiin waxaan u sameynayaa Xaaji Cumar dartiis, li'annahu markuu haddii uu arrintan ogaado wuu aamusayaaba. Haddii walaaladaa ogaadaana way ku dilayaan, asaga iyo adigaba wayna dilayaan. Waxaaba kasii daranba asaga walaaladiisa haddii ay ku ogaadaan subaxii subax ma gaaraysa xitaa." Saxbiya ayaa baryo doontay: "Abaayahay ku baryaa, hay sheegin, mar dambe uma noqonayo, waan ka toobad keenaya." Waxay dhahay haddii ay ku dhahday Rabiica: "Haddii aad ka toobad keentid oo aad Ilaahay u laabatid, aniga waxa waaye in waxbaan maba arkinba." Sidaasay ku dhahday. Runtii Saxbiya waxa ay bilowday inay aada u walwasho oo tiraahdo: "Rabiica amay ku sheegtaa." Waxaa yimaaday Xaaji Cumar. Xaaji Cumar markuu yimaaday, wuxuu Rabiic ugu wadiiyey: "Sidee tahay? Maxaad u baahan tahay?" oo kale. Saxbiya wadnaha ayay farta ay gacanta kula jirtaa, waxay isleedahay amay ku sheegtaa. Waxay ku dhahday: "Waxba may, waxbana uma rabi." Hal mar ayay farxday Saxbiya, waxayna bilowday markii uu soo galay ninkeedii Xaaji Cumar inay is oonsiiso, qayliso. Waxayna dhahday: "Waan kugu qadaynayaa inta aadan adiga igu qadaynin, intaana i tuhmin, anna waa ku tuhminayaa." Si hadhowdii uu mataqaanaa Rabiico marka ay u dhahdo, ay mataqaana ayada ay u tahmto, ee Rabiico u dhahdo iyada waxay iga samaysay la dhaho, ayadana sidii u tahamtay ayay ayadana u tahmhaysaa. Qoy markaasay qaylisay. Xaaji waxay dhahday: "Xaaji Cumar, xaaskaagi waxay noqotay xayay noqotay mas. Xaaskaaga markaa baaxdid nin bay guriga keensataa, sariirtaadii gurigaagii ay nin keensataa." Waxaa arka iyagoo iyada mataqaanaa iyada isaga kuu tashanayo. Waxay dhaheen: "Odagan waa dilaynaa, hantidiisa iyo lacagtiisaan qaadanaynaa." Xaaji Cumar wuu xanaaqay: "Yaa, maxaa tiri?" "Haa, Xaaji Cumar waa sidaas." Xaaji Cumar ayaa waxa uu soo xasuustay waxyaabihii dhaqankii yaamihii dambe uu ku arkay Rabiica oo ah inaysan guriga kasoo baxaynin ayuu soo xasuustay. Kabacdii warkeedii wuu uu rumaystay. Wuxuu dhahay aamuskeedaba iyaamahan buuxa mid laga shekeeyo. Wuxuu u tagay Rabiica, wuxuuna wuu caayey: "Nayaa, saasaa tahay, saasaa tahay, bax," wuu dhahay. "Warqadaada waxaan kuu keeni doonaa xilliga, warqadaada ayaan kuu keeni doonaa xilliga aad gurigaaga weli aadid." Yacni Rabiica aad bay u xanaaqday. Rabiic way aamintay gabadhan, wax isleedahay xismaysa dhihinba macni sidaanay u xuntahay inay tahay, sidaas inay u xun tahay Rabiica maysan fulanaynin. Rabiic iyadoo sanadaa 50 jir ah ayaa waxaaba gurigii laga saaray. Rabiica weligeed warqad maysan weydiinin, waayo waxaba reerkeeda waxay waa baadiye ay degan yihiin. Iyadoo aada ugu niyad jabsan oo odageedii soo ceriyey dee meelay aad mataqaana waxa ay Rabiica ayaa timaado gurigii walaaladeeda, waxayna ku dhaheen: "Alla, Maxaaji Cumar ayaa xilligan Rabiico soo ceerinaya iyadoo Cumarkan jiro. Wuxuu ku soo ceeriyo wax yar ma aha."
Waxaa arrintaas soo maqlay Muniir in lasoo ceeriyey gabadhani. Wuxuu u yimaadaa Rabiica. Rabiica ayaa u sheegtay sheekadii oo dhan in ay Subayr xiriir wada ka dhexeeyaan. Runtii aad buu Muniir u xanaaqay, li'annahu wuu ogyahay walaalkiisa inuusan xamili karin dhacdadan. Muniir wuxuu u tagay Raajic ayuu warkii uu u sheegay. Waxaana loo yimaaday gabadhii lagu sheegay Saxbiya. Saxbiya waxaa lagu dhahay, anagu ma aaminayno waxaana loo sheegay ilaa indhaheenna aan ku aragno, laakiin hadday waxaa sax noqdaan waad weynaysaa nafta, waanan ku dilaynaa. Balse Saxbiya ayaa waxay ku dhahday, ma naagta caqiidada ee xunta ah waxay dhahdaa iisoo maqlaysaan, hadday mataqaanaa sharaf leedahay Xaaji Cumar ma ceerin laheen. Markaasay waxay ku dhaheen haddii ay saxiix noqoto wuxuu kugu dhaco, waxay dhaheen anaga gurigan waxaad waa ku ilaalinaynaa, gurigan ishaan ku haynaynaa, haddaa waxaas lagu arko waa ku dhamaatay. Waxayba bilowday inay ku ciyaarto Muniir iyo Raajic. Mar waxay u tagdaa, mar isagiiba u yimaado Suweyr gurigii ugu yimaadaa, mar iyada u tagdo inay ku ciyaarto. Maalin maalmaha ka mid ah, waa qisadii meesheedii aan rabnay, Xaaji Cumar ayaa waxa waaye Xaaji Cumar ayaa isagoo shaqadii jooga waxaa laga qabtay wadnaha ayaa Xaaji Cumar laga qabtay. Xaaji Cumar markii wadnaha laga qabtay, saacadii xaaskiisa ku aqaanin ayuu gurigii go'aansaday inuu aado. Wuxuu yimaaday gurigii, wuxuuna soo galay qolkiisii jiifka, wuxuuna arkay xaaskiisii oo Subayr ay la joogto, ay la hurdo. Runtii wuu xamil waayey, wuxuuna ku dhacay dhulka, waxaana istaagay wadnaha. Subayr markii uu arkay dharkiisii ayuu qaatay, wuuna cararay. Laakiin naagtii gabadhii la dhahayay Saxbiya ayaa cabaar sugtay inta uu nafta ka baxayo. Markii uu suuxay ayay qaylo afka ku bilowbatay. Waxay ku dhahday, iga soo gaara, iga soo gaara, ninkaygu dhima rabaa, soo gaara, soo gaara. Dadkii oo dhan ayaa hal mar soo gaaray. Dadkii oo dhan ayaa meesha yimaaday. Waxaa la qaaday Xaaji Cumar ayaa la qaaday. Xaaji Cumar waxaa la geeyey isbitaalka. Dadkoo dhan ma oga Xaaji Cumar waxa ku dhacay ee suuxiyey, waxba kama oga. Waxaa soo gaaray walaaladiisa Munuur iyo Raajic. Xaaji Cumar wuxuu leeyahay, cod khafiifa ku leeyahay, khaa'ina, khaa'ina, khaa'ina. Waxaa maqlay walaaladiisa oo ogaa warka Saxbiya una digay. Waxa ayna ogaadeen in ay warkaasi ka dambeyso walaalkood inuu galo, inuu suuxo, inay ka dambeyso xaaskiisii Saxbiya. Waxay u tageen Saxbiya, waxayna qabteen gacanta. Saxbiyaha ayaa markii gacanta la qabtay waxaa lagu dhahay, bishaarayso, Xaaji Cumar wuu nool yahay, ma uusana dhiman, waxa dhibtaasu ka dambeeyana waa adiga. Wuxuu ku dhahay, Ilaahana barakeeyo, Ilaahana barakeeyo, Ilaahana barakeeyo. Waxayna ku dhaheen, adiga waa haddaa rabto inaan ku cafino waa ku daynaynaa, laakiin waa inaad Subayr noo qaba u tagdaa oo soo shirqooshaa oo guriga Xaaji Cumar aa noogu keentaa. Haddaad noogu keen weydina walaalada ku sheegaynaa, annaga gacanta kuguma wasaqaynayne. Runtii aad bay u faraxday gabadha la yidhaha Saxbiya, maadaama iyadii la iska daayay. Adiga waxa weye waxa laguma sheegayo, laguma fadaxeynayo, maadaama lagu dhahay way faraxday. Waxayna wacday ninkii la dhahay Subayr. Waxay ku dhahday, odaygii maanta mataqaana wuu xanuunsan yahay, isbitaal ku joogaa, waxaa laga yaabaa inuu dhinto, gurigii mataqaana keligay baa joogo, ii imow. Subayr markuu intaas lagu dhahay wuu farxay, isagoo farxad la duulay gurigii yimaaday. Gurigii markii yimaaday mise waxaa qabtay Munuur iyo Raajic. Xabadaa lagu qabtay, waraa istaagaa lagu dhahay. Iyada waxaa lagu dhahay, orod xarig soo qaado. Xariga waxay markaas iyadoo faraxsan, adiga waxaa leedahay waa lagu daynayaa. Xarigay soo qaada, waxaa lagu dhahay xariga waxaa u dhiibtaa Subayr, u dhiib. Waxay tiraahday, ima fahmin, ma waxaad ugu jeedaa Subayr ku xira mise u dhiib ku xira miyaad ula jeedaan? Markaas waxaa u dhiib isaga. Waxay u dhiibtay Subayr. Subayr waxaa lagu dhahay, adiga waa lagu daynaya, waa noolaanaysaa, ee qoorta uga ceeji. Subayr markaasuu farxad farxay, qoortuu mataqaana uga xiray, mataqaanaa qoortii uga ceejiyey, si xoog badan uga ceejiyey. Wuxuu ceejiyey gabadhii.
La dhahayay Saxbiya ilaa naftii ay ka baxday. Suwey wuu qoslay isagoo isdhahayo waa lagu day doonaa. Isagii ayaa lagu soo jeesaday, xabadii ayaa lagu dhuuqabtay, dhacdhadhaca, xabadii baa lagu sii daayay, dhacdhadhaca. Markii uu naftii ka baxday ayay ka baxeen labadoodii mid, sidaas uga dul tallaabsadeen. Waxay gurigii ayay ka baxeen. Muddo gurigiisii loo jeegay, waxaaba gurigii ayaa uray ur gurigii lala joogo. Dariskii way yaabayeen, waxay dhaheen xaaskiisii ninkii waxay isbitaal ku yaalaa, xaaskiisa guriga ku joogto. Bowliis ayaa yimaaday, waxa aa lasoo qaaday mataqaana, waxaa la bilaabay in la baaro, waxaana laga shakiyey walaaladooda, waayo waxaa la iyagaa dili karo gabadhan, walaalaheed ayaa laga shakiyey. Iyagii ayaa lagu dhahay, maxaa ninkaa dilay? Waxay dhaheen, maya, anaga maana dilin. Markaas way ka birir noqdeen. Waxaa loo tagay Mukhtaar, ninkii caanka ah ee magaalada caanka ahaa. Waxaa lagu dhahay, ninka midinkaa dilay? Iyaga waxay dhaheen, Mukhtaar wuxuu dhahay, anagu wuxuu maana dilin, laakiin wiilka anaga berigu naga yahay. Sidee mataqaana naag la qabo oo gurigeeda uu ugu tagay? Anaga maba aasanayno wiilkan, xitaa aaskiisa ma rabno inaan mataqaana kasoo qaybgalo, mana aasayno, ayay dhaheen. Markii la diiday qadiyadii, dadkii baa la baaray, waa la ogaan waayaba qadiyadii cid dishay. Xitaa waxaa loo tagay markii dambe, waxaa loo tagay gabadhii la dhahayay Rabiica. Rabiica loo tagay, waxaa lagu dhahay, ama adiga wax ka dambeysa? Aniga waxay tahday markaa goorka calaaqadaas u naseexeeyey, xitaa waxaan u sheegay Raajic iyo Muniir. Markaas war ahlan wa sahlan. Raajic iyo waxa u sheegtay, Raajic iyo u sheegtay Muniir. Muniir iyo Raajica lasoo qabtay, iyagii waa la qabtay, waa la warsaday. Waxay dhaheen, anaga waxay walaalkeen sharaftooda ayay meel uga dhacdeen, anigana waxa waaye walaalkeen sharaftooda aan u dagaalmanayna, saas walaalkeen sharaftooda dartii ayaan u dilnay, ayaa ay dhaheen. Markay ay dhaheen, iyagii labadoodiiba xabsiga ayaa lagu xiray. Labadoodii markii mataqaanaa xabsiga waxaa lagu xiray 5 sano laga dhigay, balse reerkii ayaa ka waxa weeye cafiyey, waxaa looga dhigay 3 sano, xabsigiina way kasoo baxeen. Xaaji Cumar, Ilaahi subxana watacaala cumri u qoray, wuu noolaaday. Xaaji Cumar wuxuu mataqaanaa uu raaligeliyey gabadhiisii Rabiica, xaas dambena ma guursan. Laakiin shayga mucjisada ah ayaa ah in Rabiica ay uur u yeelatay. Xaaji Cumarna Allah u naxariisto, wuu dhammaaday. Qisadani sidaasay ku dhamaatay. Qisada waxaan ka baran lahayn inaanan qofka gabadha aan guur lagu khasbin, nin aysan rabin aan lagu khasbin, laakiin gabadha ninka ay rabto la siiyo. Runtii waxay arrinta ay Muniir iyo Raajic sameeyeen sidee in la tahay? Mise arrin wanaagsan bay ahayd mise arrin xun? Haddaa muuqaalka dhamaystay, like noo saara. Runtii waad mahadsantihiin walaalahayga, like-tiina ayaan u baahannahay, aad baad u mahadsantihiin.